Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala
wabarakaatu.
Waxaa gacanteeda badax fadhiso mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, geey walba ee Soomaali ay degto, oo gaaray codkeeda, muuqaalkeeda. Wow, Sundus, kusoo dhawow markii ugu horeyso channelkayga kasoo muuqatay.
Markii ugu Horreysay waaye aan ka muuqanayo channelka Cabdullaahi Kashka. Asxaabta Cabdullaahi Kashka dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan salaamayaa.
Waa gartay.
Waa dhowahay channelkaygii waaye. Markastoo kasoo muuqan doonaa insha Allah.
Ani Sundus maanta waxaa waa challenge aan dheeli doonaa, su'aale ah aan isweydiin doono. Challenge ma noqonayo, laakiin waa su'aale Muqdisho youtuberadeeda, tiktokeradeeda waxay doonta iga weydiinaya. Anigana xidigaha reer Malaysia ama cid walbo oo social mediaha Malaysia ku jiro ayaan wax ka weydiin doonaa.
Haye, ma joogtid?
Maa ka joogtada naftarkaada?
Lafriga ma ka joogtaan? Dadka waa isnaqaanaa.
Aniga naftarkayga kuwaas waa aqaan, wax weji kama lihi aniga. Yaa ciddaa cid weji ka leeyahay, qof weji kama leeyahay. Waayahay, su-aasha ugu horeysaan bilaabeynaa.
Haye.
Diyaar waa tahay? Yaa naftaada ku aamini lahayd dhalinyarada reer Malaysia maanta, naftaada yaa ku aamini lahayd?
Nafteeda waxaa ku aamini lahaa haddii la yidhaho maanta qofkaas naftaada gacanta u geliyaa oo reer Malaysia wiil mise gabar?
Wah, maxaa gabar ma ku aaminay naftaada? See ugu aaminay gabar? Maxaa gabarta u geeni?
Danin ma ku aamini lahaa?
Wiil ha, sababta wiilka Why?
Ma ku aamini lahayn. Gabar lee ku aamini lahaa nafteeda.
Koley aniga dhalinyarta ka hadlaa, war isii.
Adii wiil iyo gabar buu ka doonaa istiqyaarkana iskale isku
Maya. Ma lihid na YouTube-ka adama iskale, su'aal ku weydiinaya anaa iskale YouTube-ka, waxa aniga waa ka soconaya.
Gumis ma bilowmay YouTube hadda laga bilaabo aniga iskale boowe ma anfacaysa saan camal ilaa hadashid sug.
Ma sida saxda barnaamijka ku socda ku sheego.
Sida saxda barnaamijka u socda wiil iyo gabar lee waaye.
Wiilasha waa For serious, wiilasha waa. Adi gabdho bis ay weydiin kartaa. Ha, aniga gabar ay weydiin kartaa. Aniga wiil oo dhalinyaro oo asleeda maanta naftaada uu badbaadi karaa, wiilkaasaa sheegay.
Xanuun waaye.
Ma hal wiil asleeda kaasaa nafteeda ku aamina. Challenge waa yani is su'aalo. Come on, come on, come on.
Laa, su-aasha ugu horeysa igu kululeysay be.
Hayad waa dib maa kugu dhigayaa.
Maya.
Haye.
Okay, wiil maadaama ay tahay adna gabadha ku weydiinaya.
Yes, ha, aniga gabar ay weydiinay.
Wiil hadday tahay nafteeda waxaa ku aamini lahaa.
Come on, come on, come on, Sundus.
Ceel badanaa wii hela ninkaa walaa waroora walaa.
Dhalinyarta reer Malaysia tirada badan hal qof oo ugu aaminto ma weyse. Way dhihi kartaa waa ka waay, way dhihi kartaa kolley ayakaa markaas micnaha.
Ma ka waaye.
Haye. Haye.
Cumeer.
Waayahay, haye, su-aalihii maslaxsan soo weydiinay.
Haye.
Maslaxsan amaan.
Ama adaa ku weydiinaya.
Haye, i weydii, aan ku weydiiyo.
Gabdhaha reer Malaysia yaa naftaada ku aamini
Gabdhaha aan reer Malaysia ma ihide.
Gabdhaha oo reer oo reer Xamar.
Reer Muqdisho.
Reer Muqdisho.
Faatimo bintu Galgacal, fanaanadeed intaan ka salaama. Ayadaa ku aamini lahaa.
Oo afkay ku saaran tahay.
Ha, maxaan ka shaqeeya? Sababta nafteeda ku aamina aniga. Waayahay, su-aal yaa wax dhihi meeshaan ceeb waaye. Bismillah, qofkaas ma dhirta ma aqaani.
Faatimo maxaa dhahday?
Faatimo bintu Galgacal goorma ahayd? Bismillah maan raxiim, sheeka soo bilaabay. Waayahay, yaa ugu shiidsan youtuberada reer Malaysia?
Ninka walaa wuu daalaya oo iskaga tegaa walaa. Ninka afka u saaran taa asagee.
Yaa ugu shiidsan youtuberada reer Malaysia?
Bes nolosha laygu qabanaya walaa aniga. Haa, waxaya.
Sheeg, yaa ugu shiidsan youtuberada reer Malaysia?
Sig Soomaali.
Ma ku raacsani, ma ku raacsani.
Yaa.
Maana taydaa nafteedan ka hadlay.
Ma ku raacsani.
Sig Soomaali.
Adiga ku taalaa boy.
Wallahi laakiin lacag uu haystaa ha ku degdegin.
Soomaali la iska dhahay aniga.
Waaya.
Adiga wax le ma dadka ma igu diraysaa adiga.
Kaftan waa aniga.
Ma anfacayso dadka inay igu dirtiin.
Ma kugu diraayo, adi caqligaa isku gaari.
Adigana caqligaaga isticmaale, wax ani dhahaa ka daba hadlin, okay?
Okay, balana kaa qaaday.
Tamaam.
Su-aashaada.
Yaa ugu shiisan?
Waxaan aniga ku weydiin, ma weydiinaya.
Jubeerkiisa ku weydiinaya.
Maya, laakiin waa su-aasha ka bedel.
Because adiga su'aalaha adag yihiin.
Okay, hay, wax ka bedel su-aashaada hadhow ka lacalla wax sii raadi. Waaya, yaa ugu shiisoo kaaga jawaabaa. Waxaa ugu shiidsan marka halkaas aan fiiriyey maya Youtuberada reer Muqdisho waxaa ugu shiidsan Baaquli Boy, sababta Baaquli Boy maanta oo dhan wuu kusoo waca saaxiibka wicitaanka iga dhaaf.
Halkee dadka markale kugu qoran? Cuna miyaa?
Maya, kan yani oo maaragta baabaje ku wadi jir birta weli jarkay baabaje ku wadi jir.
Ah, Baaquli Boy, okay.
Waa saxanta. Waaya, su-aasha intaan ku weydiin doonaa.
Nolosha laygu qabtay.
Okay, tan waa kuu fududeynaa, adeeg makaa dhiga. Yaa ugu caqli badan dhalinyarada reer Malaysia, youtuberada dhan?
Yaa ugu caqli badana?
Caqli. Ha.
Haddii caqli dhaho, Asad Xaajiyo.
Ha. Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo dhalinyaro miya?
Yes, dhalinyaro waaye.
Nin oday u malaynaya. Okay, su-aasha xigta.
Dhalinyaro waaye, dhalinyaro waaye Asad.
Hay,
Too much caqli waaye.
Adilo caqli ku yamaan aan agtay zero ka yahay wareerin.
Wallahi waa ku qaabaa ku dhahay.
Maya, ani fikirkay waa.
Asad daa.
Hay, waa salaama, waa salaama.
Wallahi.
Saaxiibkay waa salaama, mana kaa qubaysanaya.
Saaxiibkay waa salaama.
Su-aasha xigta.
Yeah.
Aniga waa kaaga jawaaba.
Okay, adiga waxaa iga jawaabe yaa.
Yaa dooran lahayd gabdhaha oo da'deeda camal oo kale eh oo reer Malaysia iyo reer Xamar?
Reer Muqdisho.
Reer Muqdisho.
Oo gabdhaha Xamdi bintu Maxamed, gabadhaas gabar akhyaara ah.
War Xamdi lee ku haysaa, war aniga waa iska baxaa. Iga shaqo ku dhahe daalan tahay, wallahi waa iska baxaani. Maxaa Xamdidan?
Tiktokers waay.
Ya.
Tiktokers fadhiiso.
Ma aha, been waaye.
For serious.
Been waaye.
Tiktokers la yaqaano oo weliba big waay.
Ani ma kasaayo.
Adi hadda Ma kasaa, ceeb maahan.
Ceeb maaha, ma kasaayo. Yes.
Laakiin markii labaad aad dhahaysaa ogow.
Wallahi ma kasaayo.
Qof aad dhahaysaa.
Runtaa fiican itus wejigeeda.
Waayahay.
Itus wejigeeda.
Waa kan su'aalo bisa igu qoran TikTok ku jiro. Waayahay, su'aasha xigtaan ku weydiin doonaa.
Baa waxaas ciyaar ma ahaante.
Hee.
Wallahi daalantaa wallahi.
Okay.
Ani dadkaa kasaayaa rabaa.
Okay, waayahay, waxaan nafteyda ku aamini lahaay oo aan dhihi lahaay nafteyda.
Qiimo badanaa.
Laakiin hadda Xamdi miska dhaafa. Xamdi maadaama lagu gari waayo.
Xamdi dhan ma maqli karaane.
Okay. Ah, tiktokeriska, tiktokers waxaa jira saddex boqol 400 haysto, laakiin oo adi aada garanay, aniga waa garanaa dee.
TikTokers oo caanka.
Igu ixtiraam.
Wallahi dadkaa yeelina.
Igu ixtiraam.
Dadka caanka oo ani aa kasaayaan rabaa.
Waaya.
Dadkaan ay kasaayaan.
Inta waxaan ka salaamaa Shahdi Sharaf, qof qiimo badan.
Yes.
Waaya.
Sharaf oo kalaa.
Haye, su'aasha xigtaan ku weydiin doonaa. Ma jiraa qof
La daalantaa yaa waxaa soo daan waa kasaayaa.
Soo anaa imbotiga su'aala weydiinaa. Waayahay. Yaa lacagtaada ku aamini lahayd?
Lacagteeda?
Ah.
Inaa siiyo.
Yani lacagtaada, qof lacagtaada dhan adiga qof aa u dhiibi lahayd oo reer Malaysia.
Isu jira.
Yeah.
Qof aa lacagteeda dhihi lahaa ii hay oo hadhow aa ka helaya camal.
Dhalinyarada. Yes, ha.
Laba qof waaye.
Hal qof aan ku weydiiyey, labada ma raba aniga. Sundus, dhibkayga daa, aniga hal qofaan rabaa, labadooda midaad baxayo, hal qof.
Amiiro Qurux.
Aniga kama hadlin, wiilashaa ka hadlooda, aniga dumarkaa ka hadlooda.
Wiil maan wiilani.
Okay, Amiiro wiil ma ku tahay adiga?
Yes. Yes, wiili gabar wax kasta ii tahay.
Waxaad samaysaa wiilashay kala hadal. Ayada waa fahmay, dhanka dumarka u qaatay.
Wiil ma Wiil ma rabtaa?
Ayaga dhanka dumarka. Wiilasha. Ha.
Okay, waxaa ku aamin lahaa Saxaaf.
Saxaaf, oo intaan ka salaamaa. Waayahay. Yuu noqon doonaa dhalinyarta Malaysia youtuberadooda iyo dadkooda caanka kan ugu foolxun? Fudud, si fudud iga jawaab, boobsi. Qof foolxun way buuxaane, hal xabo igu taabo.
Ninkaan anigu isoo tashtay, guys. Wallahi anaa isoo tashatay. Adi fiiri, dad oo easy markaa ku weydiiyo iska soo jaray.
Weliga adaa wax qurxoon la socoto ma ku arkine iyo adi wax foolxun macnaa asxaabtiisa.
Dadkana way quruxsan yihiin Malaysia jooga, hal qof oo foolxun ma jiro.
Aniga waa ogahay inay quruxsan yihiin, laakiin qof foolxun waa ku dhex jiraa. Sheeg.
Hal qof oo foolxuna.
Ah, hal qof lee kasoo dhex qaba. Adaa ugu foolxun niyow dhalinyarada youtuber ee halkaas iga fadhiisa dheh. Reer Malaysia adaa ugu foolxune, ka dhex bax dheh.
La weyna.
Si.
Okay, waxaa waaye
Si. Ibo si.
Fadil.
Waa ware Faadil, Faadil.
Fadil.
Balaaya la garwey walaa, waa kuu jeedaa foolxumadaada kuley waa laga hadlay. Waayahay. Qof dil haddii lagu dhaho dhalinyarta reer Malaysia.
Walaa su'aasha ada iskale.
Haye.
Iga qabso kuleelkeeda. Khiyaamilowga taas.
Haye haye. Busi.
Gabdhaha oo reer Muqdisho. Haddii lagu dhaho maanta hal gabar ka aroosya, ka aroosi lahayd?
Waaw, su'aal adag waa wallaahi.
Haye.
Boqortooyo boqorad dhaaftay, legend aan jirin, mucjise ah, laga dambeeyo.
Haye.
Ah, Yee noqon lahayd qoftana ku xasuusta maano he.
Yaa waay. Ee, wala naga dhaaftee. Wallahi bilaani ma ciyaaraya.
Qofta ku xasuusana gabar caan, gabar caan martido.
Yes, gabar caan ah.
Ha, he, wax waa badan yihiin maano inaad mid kasoo dhex qabto.
Aroos Ninka ciyaar ma kasaayo.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Wallahi sida loo ciyaara ma kasaayo.
Dhegeyso, gabdho badan oo caana jiro.
Haye, sheeg.
Inaad qof kasoo qabto maratid.
Inta ka aroosi lahayd maskaxdeeda ku jirtaa loo baahan yahay. Yaa waayta maskaxdeeda ku jirto?
Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarka ma noqon kartaa ku dhahay.
Sabab?
Ma noqon kartaa ku dhahay. Waa la qabaa.
Ninkeeda ka fura, anaa guursanayo masmay kariyo iisuwa kaale Sundus horta kaale bas hay kaale markaan bis markaan.
Dulqaadka igu yaraan raba aniga.
YouTube kana iskala saara waa sameynaya.
YouTube saara sameyn si sax wax u soo geliyo.
Waayahay. Su'aashaas waan ka gudbaynaa adoo aad u mahadsan.
Kaaga bixin aniga xataa dadkan ma sheegayo
Okay, marka tii ugu dambeysay, qof dil haddii lagu dhaho, yaa dili lahayd youtuberada reer Malaysia?
Hadda ka jawaab su'aashaan.
Taas ballan kaaga qaad, wallahi kaaga jawaaba.
Fartuun Balbalaarka ma noqon kartaa ku dhahe, ma anfacaysaa ku dhahe wallahi.
Okay, boqortooyadeeda, lejanadeeda, Shamsudiin Maanta cid walbo waa kugu qaban.
Dhibina ku Shamso.
Shamsudiin aya ma aqaanaa leeda adaa marka isha ka gelinayso arna ma aqaani. Waayahay, qof dil haddii lagu dhaho, yaa dil leed dhalinyarada reer Malaysia?
Ee dili leeda adaa ku dili lahaa.
Reer Malaysia mihide. Qof dil haddii lagu dhaho, yaa ka dili leed?
Waxaa ka dili lahaa oo iga hor imaadaya.
Ha.
Walaa xanuun waayo.
Bobsi waa badan yihiin.
Dhalinyarta Cumeera dili lahaa. Bum.
Waayahay, barnaamijkeena su-aashaasa ugu dambeysa, laakiin hal su-aal oo ka banaana wataa. Waa ku weydiinaa.
War adaa ku weyd wax kasta anaa
Maya, barnaamijku soo xirmaba, barnaamijkaas soo xirmaba. Waayahay, ma jiraa qof kaa faalxun adiga oo gabdhaha?
Anaa ugu falxun adiga, anaa ugu falxun. Gabar kaloo falxun Malaysia ma joogto.
Ma jirto. Waayahay, okay, dhanka Si, dhanka dhalinyarada, dhanka wiilasha.
Adiga dhaate.
Waayahay, aad aa mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawateen. Sundus waa kaaga mahad celinaa, waa kaaga mahad celin.
Muqdisho dig la tagay.
Sundus waxaa diidanaa su'aalo fara badan inay weydiiso aan ogahay, iyo su'aalo badan oo si saxa uga jawaab hadday jiraan waa sheegi doontaan.
Wax dhan oo inaa kamaada jawaabin yaro ka jawaab.
Shamsudiin intaa ka salaamay.
Hadda ayaa ugu falxun gabdhaha oo Malaysia iyo Xamar?
Yah.
Gabdhaha Xamar yaa ugu falxun?
Walaashay gabar boqortooyo.
Iga aamusa ku
Waa ka jawaaba, ma si saxan uga jawaaba. Walaashay boqortooyo Bashiir Sabalaasa ugu farxun. Daawashada muuqaalka daawatay, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.